Magaalada Muqdisho iyo wararka ka imaanaya ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa caasimada Soomaaliya maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee waaweyn ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaal horey xilal uga soo qabtay dalka ayaa waxay ka hadleen amuuro la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka dalka Soomaaliya. Xisbiyadan ayaa soo saaray baaq xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka jirta dalka, kaasi oo u jeediyeen dowladda Soomaaliya kadib shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xisbiyadan ayaa kala ahaa Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiye u yahay, UPD uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Elas iyo sidoo kale NDP oo iyana ka mid ah axsaabta siyaasadda oo maanta madaxdooda kulan ay ku yeesheen Muqdisho, gaar ahaan hooyga uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay caasimadda, ayaa waxay sheegeen in doorashada dalka loo baahan yahay in wakhtigii loogu talagalay lagu qabto, islamarkaana laga fogaado waxyaabo kasta oo keeni kara in doorashadaasi ay dib u dhacdo. Wararka Muqdisho ka imaanaya ayaynu weli ku dhex jirnaa, khiyaartayna daawanaysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in guud ahaanba uu iska casilay xilkii wasaaraddaasi uu ka hayay ee wasiirka. Iscasilaadiisa waxa uu ku sheegay inaanay ahayn mid deg dega, islamarkaana uu horay uga fiirsaday, dhowr jeer oo horena uu saaxiibadii u bandhigay, deetana uu go'aansaday maanta guud ahaanba inuu iska dega xilkaasi. Waxa uu ku sababeeyey sababaha uu xilka uga tegaya wasiirkii hore ee warfaafinta Geelle in siyaasadiisa iyo tan madaxda sarsare ee dowladdu ay aada u kala fog yihiin, laakiin dhowr jeer uu talooyin usoo jeediyey madaxdu oo aanay ka aqbalin, haddana aanay usii muuqan buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, in uu xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu sii hayo.